Dowladda Jarmalka ayaa dib ula noqotay mashruuc ay 30 milyan oo dollar ku baxayeen oo ay cisbitaal ay dowladda maamusho kaga dhisi lahayd magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Mudane Jaamac Faarax Warsame, ayaa sheegay inay dhowaan ay Puntland yimaadeen madax ka socotay hay-ad ay dowladda Jarmalka u xil saartay mashruucan, kadibna ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in laga hirgeliyo mashruucaas oo qorshihiisu ahaa in sanadkan 2019-ka la bilaabo. Sababta ay dowladda Jarmalka u hakisay mashruucan ayaa wasiirku ku sheegay inay tahay mas-uuliyiinta hay-addu arkay inaanu dhismahan cisbitaalkan waxba usoo kordhinin Garowe, maadaama uu dayacan yahay cisbitaalkii hore magaaladu lahayd, wax shaqo ahina aan wakhtigan ka socon. Arrintaasoo wasiirku sheegay inay dowladda Puntland lagaga gar helay, sida uu hadalka u dhigay, sidaasna uu ku baaqday mashruucii dhismaha cisbitaalka cusubi. Taas beddelkeedna ay dowladda Jarmalka ogolaatay inay dhaqaalo yar ku bixiso dib u habeynta iyo ka shaqaysinta cisbitaalkii hore magaalada. Waa markii labaad dowladda Jarmalka ay sidan oo kale Puntland uga joojiso mashruuca ay fulintiisa maalgelinaysay, waxaana kan ka horeeyey mashruucii dhismaha jidka isku xidha Gaalkacyo iyo Garowe oo la hakiyey. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.